Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a marbaa xaaskayga oo uur leh, ilmo caloosha ugu jira, iyo waxay dhaheen ilmaha waxbaa ka khaldan, wadnaha duleela, caloosheedu ma korayso. Maalin dambe waxay dhaheen caloosheedu way sii yaraanaysaa mar walba, oo hadda waxay maraysaaba markii ciyaalka la fiiriyo 10% bay maraysaa, maalin walbana way sii yaraanaysaa. Marka waa inaan ilmaha soo saarro, bannaanka usoo saarro oo dhala aan gelino. Hadda miisaankeedu wuu fiican yahay, laakiin way baaba'aysaa, cuntana ma cuni karta, caloosheedu waaba waxay sii maraysaa 10%, way ka sii yaraanaysaa maalin walba. Nin oday ah oo dadka masaajidka ku xiran oo wanaagsan ah yaan maalin is aragnay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ii waran oo reerkii ka waran oo xaaskii ma umusho?" Saan idhi: "Maye, oo baryahan isbitaal baan ku noqonoqonaayo, maalin walba gabadhiiba waxaa la yaa ultrasound la saaraayo, waxay leeyihiin ilmaha wax ka khaldayn, waa soo bixinaynaa." Markaasuu: "War Sheekh Cabdirasaaq, ma waxaasa annagana dhiba? Waa taqaanaayo, annaga waxaa nagu filan inaan gacmaha taagano, yaa Rabbi dhahno, intaas wey." Wallaahi ikhwaanii, markii gabadhii ay dhalanaysay, waa soo saaraynaa bay dheheen. Waxay dhaheen: "Horta waan baroobaynaynaa inay caadi u dhasho, daawo waan ku shubaynaa, yaan siinaynaa foolisa ah." Way ka fooliyeen. Gabadhii oo saaran sariirtii oo dhahaysa haddaa nabar iqabanaya, hameen barkii marka la gaaray 12-ka habeennimo bay dhakhtaradu noo timid. Markaas waxay tiri: "Iska cashee." Gabadhii ku tiri: "Iska seexo," sababtoo dumarka foolisada lagu dhufta iyagoo waqtigooda la gaarin 2 beri camal bay yay dhici karta inay qaadato. Anoo marka iska Ilaahay iska tala saaranayo oo iskana gabadhana niyada u dhis, yaa waxaan idhi: "Fajarka, salaada fajarka intaan la gaarin baad dhalaysaa insha Allah," yaa idhi. Ilmihii wax yar kadib way foolatay. Wallaahi ma rumaysan kartaan, hadda cunugta dhalashadeedii waxaa ku qoran salaada fajarka waxaa la aadaamayey 6:15 markay tahay baa la aadaamayay, 6:16 baa dhalashadeeda ku qoran inay dhalatay. Macnaha waa inta madheerta laga goynayay, 6:16 baa ku qoran, macnaha one minute wey. Markuu dhashay bay la carareen, dhakhaatiir baa isugu timid, waxay dhaheen: "Waa healthy baby, xabad ma qabto." Markaasaa waxaan idhi: "Waxaad sheegayseen awe?" Say dhaheen: "Oh, ultrasoundiga iyo computerka, laakiin now we see the real baby, cunugii oo hadda runaan u jeednaa, xabad ma qabto." Marka ninkiyaa xasuustay, ninka odayga ahaa, fiiri ninkaas suu niyada igu dhisay, sida uu Ilaahay ii xasuusiyey. Wuxuu ku leeyahay: "War waxa hawshaan hawsheenni weeyeba, annagu gacmahan taagana, yaa Rabbi, waxa dhan waa lagu kala kacayaa." Hadduu qofku marka iimaanka noocaasa qabo, kalsoonida noocaasa qabo, markuu walwal iyo culays iyo pressure iyo xoogaa kurbo dareemo, gacmuhu taagtaa, Ilahay baa u kala wixii oo dhan kala hagaajiya. Wiil waxaa jira dhalinyaro ah oo indhaha ka jiran. Indhaha marka wiilku wax weyn ma arko, waana nin aad u cibaado badan oo khayr jecel oo dhalinyaro ah. Marka xajku aaday, sheekha uu la xajinaya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: "Markaan xajinay biyaha Zamzam baan u nimid. Biyaha Zamzamka markaan nimid, dadku intay cabaan bay wejiga marsadaan, madaxay marsadaan. Biyihii wuxuu intuu wejiga ku dhaqday oo cabay oo madaxa ku dhaqday oo kiyaalihiisi anoo ujeeda buu intuu isku laabay oo jabiyey buu taraashka ku tuuray, qashinka. Markaasaa ilmu: "Maxaa adeer isaga tuurtay ookiyaalaha?" Markaasuu: "Soo Nebigu ma dhihin sal Allah alay salam, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo baa laga helaa? Anuu biyaha waxaan u niyeystay indhahaas Ilaahay inuu iigu caafiyo, wuuna iigu caafinaya." Wuxuu yidhi: "Markii xajkii uu dhammaaday yaan wiilkii waxaan geeyeyba isbitaal, anoo rabo bal inaan fiiriyo wiilkan niyadiisa inuu Ilaahay u qaaday. Dhakhtar baan u geeyey," buu yidhi. "Wallaahi," wuxuu yidhi, "indhihiisa waa 20/20, waa si Ilaahay ku abuuray." Dhakhtarkii baa yidhi weligii wax kuma dhicin, say clean iyo nadiif u yihiin. Markaasaa waxaan ogaaday, buu yidhi, wiilkani niyadii iyo kalsoonidii uu Alle ku qabay buu Alle ku irsaaqay. Mar haddaad aaminsan tahay noocaas, yaa Rabbi haddaad ahayd, walwal iyo dhibaato iyo mushkilaad waad kala dhammaanaysaan. Waa xaqiiqo weeye. Masalada saddexaad waxaa weeye dikrullah. Markaad walwal dareentid, marka aad kurbo dareentid, markaad dhibaata dareentid, gurigii baa wax si ka yihiin, caruurtii baa si ah, noloshaadii baa cidhiiri ah, waxbaad dareemaysaa, kurbaad dareentay, intaad fadhiisatid daqaa'iq kooban ood Alle hor fadhiisatid, Alla xus. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen: "Laa qalaqa yasmudu amaama dikri almustamir." Dikri joogto ah walwal hor istaagi kara ma jiro. Dadka qaar ba waxay u maleeyaan dikriga keliya inay culimmadu yaqaanaan, wax weyn oo culimmadu yaqaanaan. War haddaad tidhaahdid keliya intaa fadhiisa subxaana Allah, waxaa lihi kelimaadka ugu nafciga badan dikriga oo ugu hagaagsan oo ugu awoodda badan marka Qur'aanka laga soo tago waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Intaad fadhiisatay intaas ku celceli. Waxyaabaha dhacay oo qisaska aan la yaabay waxaa ka mid ah, gabar baa beri noo timid. Marka waxay tidhi: "Sheekh, hurdada 3 sano oo hadda lasoo dhaafay hurdo aan seexday ma garanayo oo weyn."
Waa gabadh dhakhtarad ah oo Soomaaliya wey. Marka waxay tiri waan wax mana walwal lama hayo. Waxay tiri markaan isdhaho seexo, hurdada way tegaysaa. Marka kiniini baan cunaa, kiniiniga markaan cuno hameen baan seexanaya, 2 hameen dhakhtarkaan ku noqonaya, kiniini kaluu isoo qoraya. Gabadha rafaadka iyo dhafarta ka muuqata waad yaabaysaa. Marka xoogaa Qur-aan baan ku akrinay. Waxaa idhi, markii walwal markaad seexan weydid oo hurdadu kaa tagta, maxaad samaysaa? Waxay tiri, waxaan sameeyaa TV-ga iska kor fadhiistaa, saan u kor fadhiyaa, subax carruurta igu soo kacaan, ma seexanayo, hurda igama imaanayso. Waxaan ku yidhi, caawa markaad guriga tegtid ood cishaha tukatid oo shaqada guriga aad dhammaysatid, intaad fadhiisatid oo salli aad dhigatid oo aad Suuratulbaqara daaratid, Qur'aan dhagaha gashatid, Suuratulbaqara daaro, dhagaha gasho, fadhiiso, darintana waxaad soo dhigataa barkin, meeshaas fadhiiso oo waxaad ku celcelisaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar ilaa ay kaaga timaado hurdadu. Haddaad hurda ku qabato ama caajis, sariirta aadina, meeshaa seexo. Wallaahi gabadhii waxay tiri, hameenkii ay igu dambaysay hurda la'aantii waan fadhiistaa, Qur-aankii aan dhagaha gashaa, Suuratulbaqara waan fadhiistaa. Waxay tiri, markaan xoogaa wado subxaana Allah, qalaf waxaan ku soo kacaawayta subaxii waagii baryay saan hurdo, wixii waa kala tageen. Dikriga Alle fiiri awooddiisa. Dhalinyarada qaar ba waxay ku leeyihin, wakti ama annagaa dikri u hayna. War haddaada wakti xaataa haynin, kelimaadkaaga waxaan dhahaa aabbayaasha, markaad guriga joogtid, carruurtaada markaad time out siinaysid ood leedahay, waryaa, ma samaynaysaa waxa mise ma samaynaysa? Haye, waxaan kuu qabtay one, two, three, sooma dhahno. Waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdih, subxaana Allah alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. Tenka waa dhammaatay. Dhalinyarada markaad xataa biraha gymka biraha qaasaan, haddaad dhahda ka waran subxaana Allah, markaad leedahay one, two, oo iska dhigaysa nin khatara, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, haddaad dhahd ka waran, waa dikri, waktina kaama bixin, kaama bixin. Marka waa cajiib waaye, dikriga wakti looma waayo. Waa cibaadada keliya oo aan u baahnayn wakti go'an, oo aan dhaqaalo u baahnayn, oo xoog aan u baahnayn, oo aan u baahnayn firaaqa aan u baahnayn. Jikada markaad ku jirtid, yaa saddexda qaado oo ood ku daraysid oo cusbada ah ama sonkorta shaha, waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar waad dhihi kartaa. Maxaa ka fiican? Isbar, naftaada ku tarbiye. Masalada afraad waxaa weeye xusnu dhanni billaah. Waxaad mar walba filataa wax wanaagsan inaad Alle ka helaysid. Walwalka waxa keena sidiisaba waa xumaansho aad filanaysid wey. Wax wanaagsan Alla ka filo. Waxaa la yahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, markii wiilkiisa Yuusuf la waayey, hadalladuu yidhi ma xasuusataan? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wuxuu leeyahay, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illah. Fiiri, inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wiilka ma uusan helin baa la yidhi markuu kelimaadkaa dhahayay. Markii wiilkii kale la waayey, hadalkii ma xasuusataan? Fasabrun jamiil casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Sabar weeye wanaagsan, Allana waxaan ka rajaynayaa inuu wiilashayda ii keeno. Labadii wiil waa loo keenay baa layidhi. Waxay dhahaan culimmadu, ayadaas waxay daliil u tahay mar haddaad Alla dhahda wuu isiinayaa, Alla kuma qadinayo. Nabigu wuxuu ley sal ly slam, Allah wuxuu yidhi, ana cinda xusni danni cabdii bi, anuu addoonkayga wuxuu ii malaysta baan ahay. Haddaad tidhaahdid waa Rabbigay, wuu i arsuqayaa, wuu i caafinayaa, wuu i gargaarayaa, wuu i kaalmaynayaa, wuu i korinayaa, wuu i caawinayaa, ima dayacayo, haddaad dhahdid, wallahi inuusan ku dayacayn, kuma dayacayo. Laakiin haddaad aaminsan tahay in uu aad dhibaatoonayso oo mushkila kugu dhacayso oo wax kugu dhacayaan, waad dhibaatoonaysaa. Qodobka shanaad waxaa weeye, waa muhiim, cish xaadiraka, wakhtigaaga aad joogtid la noolow. Waxaad iska ilaalisaa wax tegey inaad ka walwashid iyo wax soo socda inaad ka walwashid. Maalintaada shaqada kuu taalla haddaad ku mashquushid, ma walwalaysid, ma walwalaysid. Qof walwalaya warayso. Nin waxaad arkaysaa isla hadlaya, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay, warniyahow, islaam baan guursaday oon jeclaan jiray oo 2 sano ka hor baan furay. Na siibu ka walwalaya, 2 sano ka hor buu furay, ogow. Mida wuxuu ku leeyahay, gabar aan jeclaan jiray baa nin iga guursaday, taasuu ka walwalaya. Fiir, war wax tegey, islaan aad furtay, mid lagaa qaatay, dukaan dumay, wax tegey oo mustaqbala, doon degtay, niyadaada ha raacinin.
Wixii maadi ahoo tegay waa tilka ummatun qad khalat, way tagtay. Intaad ku ribdid, intaad box ku xirtid wixii tegey, waxaad ka qaadataa keliya khibrad, wax kale ha ka faa'idaysan. Mustaqbalka alla gacantiisu ku jiraa, mana ku dayacayo. Ma ogid adiga maa wakhtiga aad joogta xaadirkaaga ku mashquul. Mas'alada lixaad waxaa weeye waajih ilmakhaawif. Waxa aad ka baqayso oo walwalka kugu haya ha hor taagnaanine, wixii samee oo faysgaree oo ka gudub. Xaqiiqo waxa markii aad geshid oo gacanta la geshid wuu fududaanaya. Soomaalidu sooma dhihi jirin, muxuu ahaa gabay hadalkii ahaa, ma helo guusha ninaan hollinin. Haddaad waxa samaysid, dhalinyarada qaar baa wuxuu ku leeyahay guurka waan ka baqayaa, wuxuu haystaa wax weynan badan oo laga baqayo. War guursa adeer, ha ka baqin. Iskuulka wuu ka baqayaa, war adeer ha ka baqin, aad fiiri. Guuritaankuu ka baqaya, magaalada inuu ka guura, ha ka baqin adeer, guur. Haddaad wixii samaysay aad ka baqaysa. Imaam Ibnu Taymiya ayaa tashwiish lagu furay, waa lagu xiraya, waa lagu dilaya, waa saan. Markaasuu wuxuu yidhi: maadaa yasnacu acdaa'ii bi, aniga cadowgaygu maxay igu samayn karaan? In qataluunii faqatlii shahaada, hadday i dilaan dilkayga waa shahiidnimo. Wain nafawnii fa nafyi sayaaxa, hadday i masaafuriyaanna masaafuriskayga waa dalxiis. Wain sajanuunii, hadday ixiraan fa sijni khalwa, waxaaban helaya waqtian ilahay kula khalwoodo. Maada yasnacu bi acdaa'ii, ana rajulun jannatuhu fii qalbii, anugu nin baan ahay jannadiisii dalxiiska ahaa waxay ugu jirtaa qalbiga. Wa qalbii biyadi rabbii, qalbigayguna gacanta alluu ku jiraa, ma jiro qof i controli kara. Qodobka toddobaad, taqabal alwaaqic, waaqica aad ku sugan tahay aqbal. Hanqaltaag, waxaan ma haysto, waa iga maqan yahay, dhibaato familo waxaan arkay isku furayoo ku baaba'aya. Daagta dariska baabuurka loo gaday soomaad arag, dahabkii haysata soomaad arag. War waaqiceeda iyo waaqicaagu sooma kala duwanaa? Ninkaaga iyo ninka isku inka miya? Waxaa dhici karta nin ganacsadaa inuu qabo, nin lacag leh inuu qabo, adigana ninkaaga biilka reerka inuusan ka badin karin. Marka waaqicaaga wax ku bays garee. Masalada sideedaad waxa weeye isnac ilibtisaama, waxaad barataa sida loo farxo oo niyada loo hagaajisto oo waxa aad haysata loogu farxo. Masalada waxaad kaloo barataa sagaal, nisyaanka, halmaanka waxa la dhaho. Hadday wax kugu dhacaan halmaan, meeshaas kaga tag. Cumar ibn Cabdilcasiis oo waxaa layihi habeenkii oo dhan salaad u taagnaa oo salaaddii fajarka soo tukadoo lugaynaya, yaa nin baa yuu ku dhacay. Wuu hurdooday, jidku socdaa, nin buu ku dhacay. Ninka markuu ku dhacay, ninkii baa intuu qabtay iyo wuxuu ku yihi: acmaa anta, war ma indhool baa tahay, naga leexo, waa amiir almu'miniin. Markaasuu yihi: laa lastu acmaa, ma indhool ma ihi. Waardihiisaa seef qaatay, wuxuu damcay ninkii inuu dilo. Si maxaad ninka u dilaysaa? Si wuxuu ku yihi miyaad maqlayn? Si muxuu yidhi? Su'aal buu weydiy, waan uga jawaabay. Wesh almushkila? Wuxuu weydiiyey ma indhool baa tahay? Anuguna waxaan ku yidhi indhool ma ihi. Waa dhammaatay mushkiladii. Laakiin haddaad kaabuud, hebel baa ifiiriyey, hebel baa salaanta ila dhaafay, hebel baa saa i yiri, xaggay ka baxday, waxbaa layga sheegay, haddaad ku jirtid keliya walwal ah, waa qiila waqaala iyo waa la yidhi, akhi, wixii kugu dhaca halmaan meesha uga tag. Masalada ugu dambaysa oon kusoo khatimaya waxaa weeye oo tobnaad, asil macaaniya alxubbi. Haddaad rabtid inaada walwalin, waxaad noqotaa qof wax jecel. Odayaashu markaan dhaho jacaylka waxay u maleeyaan keliya inaan lehay islaamaha jeclaada. Islaamaha keliya ma ahane, alla jeclow oo nebigaaga jeclow oo qur'aanka jeclow oo awlaadaada jeclow oo xaaskaaga jeclow oo muslimiinta jeclow oo wax kaste oo Ilaahay abuuray oon macsiyo ahayn jeclow. Waxaad noqonaysaa qof deggan oo cuqdad la'aan ah oo niyadiisu fiican tahay oo wax jecel baad noqonaysaa. Laakiin haddaad noqotid qof wax naca oo karaahiyeysta oo cuqdad qaba, waa isla hadlaysaa mar walba. Dadku maxay ku leeyihiin, dadku maxay kaa sheegayaan, yaa ku neceb, yaad ka hadlaysaa. Waxaad isku daydaa in qalbigaagu qof kasta jeclaado bini aadama, xataa makhluuqaadka Ilaahay, xayawaanaadka Ilaahay. Qof niyadsan oo wax jecel noqo. Una sheeg dadka inaad jeceshahay. Xaaskaaga waxaa ku tara waa ku jecelahay, carruurta waxaa ku dhaha waa ku jeclahay, walaalaha muslimiinta xataa Ilahay dartii baan idiin jeclahay no dheh.
Laakiin haddee
Bushaaro, bushaaro! Dadka jecel inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah amaba ay bartaan luqadda Carabiga, hadda waxaa suurtagal ku ah inaad xifdido Qur'aanka Kariimka ah ama aad barato luqadda Carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud. Haddaba kala xidhiidh Markaska Almacaarif WhatsApp nambarka ku xusan halka hoos.